Go'aanna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo ay eedaysanayaasha ka ahaayeen Liibaan Cali Food iyo Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, eeddaasoo ah geed quwaax inay jareen oo dhoofiyeen. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeralaalyaha gobolka oo ah inay dhirta jareen, xaalufiyeen, dhoofiyeen. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedaysanayaasha iyo qareennadooda, maxkamaddu markay aragtay warqadda ay keeneen qareennada eedaysanayaasha oo ah dhulka in ruqsad loo siiyey oo ay siisay wasaaradda ganacsiga, warqaddaas oo ay dalabtay maxkamaddu, wasaaradda ka dalabtay ganacsigu ayna keeneen, wasaaraddaas oo ay ku qoran tahay waxaa la yidhaahdo furud iyo kalluun iyo miro, oo aysan wax dhir in la jaro ah halkaa muujinayn. Maxkamaddu markay ay aragtay in la baalmaray warqaddii loo siiyey, markay kaloo aragtay garmaqalka laga qoray garsoore hortiisa oo qiraalka buuxa ah oo uu ku sheegay markii hore inuu jaray ilaa 60 ilaa 50 intuusan wasaaradda u tegin, ka bacdaynna wasaaradda u tegey, markii dambena uu sheegay misena 200 oo geed in la jaray, oo markaasuu sheegay isagu yidhi waa ka maqnaa, niman baa lagu qabtay, laakiin jaridda uu sheegay ilaa 200, marna ilaa uu yidhi dhiruu qiyaasay 60 ilaa 50. Markii ay sugnaatay eedaysane ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Food in uu qirtay dhirta inuu jaray sida uu eedda ku soo gudbiyey xeeraalinta gobolka, markay sugnaatay eedaysanuhu dembiga lagu soo eedeeyey kii galay inuu yahay, markay aragtay dhulka Ilaahay siduu uga hadlay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, markay aragtay qodobada uu ku soo eedeeyey oo ay ka mid yihiin maaraynta deegaanka iyo ilaalintiisa, khaasatan qodobka 13aad xarafkiisa sa oo muujinaya inaan la ridi karin, la gadan karin, sina loo geli karin, aankee sharci loo samayn karin dhulka lagu xaalufiyo, daruurina ay tahay dhulka in la xaalufiyo inay mamnuuc tahay oo qof waliba daruuri ahaan u ogyahay. Waa cilmiga qof waliba ogyahay in daruuri waxaa la yidhahdaa waxa qof kasta ogaan karo. Dhulka in la xaalufiyo inay xun tahay qof waliba waa ogyahay. Kaas oo marka qodobada kale soo khulaaseeyey oo ay ka soo saareen 2 sano nihaayigiisa meesha ugu dambaysa, ilaa 6 bilood ilaa 2 sano. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Liibaan Cali Food 2 sano oo xarigah iyo ilkuhayn lala socdo mustaqbalkiisa. Intaasuu bilaahi towfiiq. Maxkamaddu markay dhegaysatay qoraalka uu maxkamadda ka hor aqriyey xeeraalintu oo uu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, qoraalkii isaga laga qoray oo uu laga soo qoray, qoraalkaasoo aysan wax muujinayaa ku jirin inuu dembi galay, xeeraalintuna aysan wax caddayna keenin, ugu dambayntiina ay tidhi ha la dhaariyo, uu yidhi uu soo joodiyey, laakiin wax eed ah oo ama qiraal ah ama laga qoray ama caddayn uu maxkamadda horkeena aysan jirin. Eeddaas dhirjaridda ah maxkamaddu way ka bari yeeshay, laakiin waxay ku xukuntay $1000 oo ganaaxa oo ah.
Ballankii la ballamiyey 29-kii bishii sideedaad isagoo og uu ku soo xaadiri waayey. Saddexda kale oo iyaguna maqanayaasha ah oo Cali Naasir iyo Naciimo Jaamac iyo Shaafici Cabdi, iyagana sidoo kale waxay ku xukuntay min $1000 oo ganaaxa. Waxaan kaloo marka racfaan baa ka furan, qofkii ku qanca waa ku qancay, qofkii aan ku qancini kuma racfaan buu ka qaaday, qofkii kalena ku qanac. Qodobka ay loo cuskaday waxaa weeye 95 habka xeerka.